Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: warbixin adag oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku eedaysay hoggaanka militariga Myanmar inay cidhibtir geysteen iyo dembiyo bani'aadnimada ka baxsan. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa Myanmar. Wararka kalena waxaa ka mid a kusoo laabashada Raqa ayaanu eegaynaa caawa. Waxaanu la kulannay qoysaska ku noqonaya magaaladooda xarunta u ahayd ururka sheegta Dowladda Islaamiga. Bilow her leh, Emmerson Mnangagwa ayaa loo dhaariyey madaxweynaha Zimbabwe, laakiin ma qancin karaa mucaaradka sheegaya in doorashada lagu shubtay? Caawana barnaamijka ciyaaraha waxaanu ku eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey iyo guushii Chelsea xalay, ma u qalmeen? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Qaramada Midoobay ayaa dalka Myanmar ka soo saaray warbixin naxdin leh, taasi oo sheegaysa in hogaamiyaasha sare ee ciidanku ay tahay, bay yidhahdeen, in la soo saaro maxkamad caalami ah dembiye la xidhiidha isirsifayn, dembiye dagaal iyo kuwa ka dhan ah xuquuqul insaanka oo lagula kacay dadka muslimiinta ah ee Rohingada ee dalkaasi ku nool gobolka la yidhahdo Raakhiin. Boqolaal kun oo dadkaasi ayaa ka soo cararay oo markii uu socday howlgal ballaadhan oo militarigu wadeen bishii sideedaad ee sanadkii tegey, kadib weerar ba'an oo ay dable Rohingya iyo halkaasi ay ka geysteen. Haddii aynu eegno meesha ugu weyn ee loo qaxay waxa weeyaan dalka Bangaladesh ee meesha la yidhahdo Cox's Bazar, waxaana u qaxay ugu yaraan 700,000 oo dadka ah ee Rohingada ee halkaasi iyagu jooga oo rabshadaha. Qaramada Midoobay ayaana soo bandhigay magacyada lix jenaraal oo uu ka mid yahay ninkani oo ay ku eedeynayaan iyagu dembigaasi. Waa Generaal Min Aung Hlaing, oo ay leeyihiin waa in maxkamad la soo saaro. Warbixintu sidoo kale waxay dhaleecaysay oo ay eed saartay gabadha hogaamiyaha ka ah dalkaasi, Aung San Suu Kyi, oo ay ku fashilantay, bay yidhahdeen, inay joojiso dhacdooyinkaasi Rakhiin ka dhacayay. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Eedeymaha ku qoran warbixinta Qaramada Midoobay waa kuwo laga damqado.
Xajmiga jirdilka iyo qaabka uu u dhacay kufsiga iyo rabshadaha ayaa muujinaya in ay ahayd qaab ulakac oo istaraatiijiyadeed oo lagu cabsigelinayo laguna ciqaabayo inta badan dadweynaha rayidka ah.
Maamulka Myanmar ayaa sameeyey jawi koryeelaya hadallada nacaybka ah. Ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ayaa la sharciyeeyey, halka faquuqa iyo jirdilkana la fududeeyey.
Howlgalku waxa uu sheegayaa in dembi baaris iyo dacwad oogid la samayn karo iyadoo diiradda la saarayo madaxda sare ee Tatmadaw ee la xiriira saddexda qaybood ee dembiyada sida waafaqsan sharciga caalamiga ah: xasuuqa, dembiyada ka dhanka ah bini'aadamka iyo dembiyada dagaalka.
Kuwani waa keliya qaar ka mid ah eedeymaha ku qoran warbixinta baaritaanka sanadka soo socday oo ay soo ururiyeen howlgalka madax bannaan ee xaqiiqa raadinta Myanmar. In ka badan 700,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa u qaxay Bangaladesh kadib weeraradii militariga, kuwaasoo ka bilowday weerar ba'an oo ay koox dabley ah u geysteen booliska Agoosta 2017-dii. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa waraystay boqolaal ka mid ah dhibanayaasha, sidoo kalena daawaday sawiro lagu qaaday dayax gacmeed. Waxa ayna heleen cadeymo kufsi, jirdil iyo dilal loo geystay dadka Rohingya. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dowladda Myanmar ay faafisay warar been ah, ayna diiday baaritaan madax bannaan, sidoo kalena ay burburisay cadeymaha. Waagii hore dowladda Myanmar waxay ku celcelin jirtay in howlgalladeedu ay ku beegsanayso kooxaha hubaysan. Hogaamiyihii bulsho ee aadka loo ixtiraami jiray Aung San Suu Kyi ayaa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay inay rayidka ka badbaadiso militariga. Warbixinta ayaana magacaawday lix jenaraal oo ay leedahay waa in maxkamad loo soo taago dembiyo dagaal. Dowladda Myanmar ayaa ilaa iyo hadda beeninaysa warbixinno badan oo ku eedeynaya militariga inay geystaan xadgudubyo baahsan, balse waa ay ku adkaan doontaa in midkan ay iska indhatirto.
Magaalada Raqe ee Suuriya magac xun ayaa dunida u galay, waxayna xarun u ahayd kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, kuwaasoo qabsaday 2014-kii, iyagoo xukun cadaadis ah iyo jirdilba ku soo rogay magaaladaasi. Duqayntii cirka Ee ay magaaladaasi dib loogu qabsaday waxaa horkacayay isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ee bilowday bishii Juun 2017-kii. 10 bilood imika ayay ku qaadatay, balse ugu dambeyn Oktoobartii hore ayaa ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya magaaladaasi qabsadeen kana saareen xagjiriinta, waxayna halkaasi kaga tegeen haddaba magaalo baaba'san. Qaramada Midoobey waxay sheegeen in ku dhowaad 80% magaaladaasi in aan la degi karaynin. Waxaa kaloo ay lagu qiyaasay in in ka badan 3000 oo qof la dilay oo halkaasi 300,000 oo kunna ay ka qaxeen, balse tartiib tartiib ayay dadku ku soo laabanayaan. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Uum Lu'ey alaabteeda ayay xirxiranaysaa. Ayada iyo sagaalkeeda carruur ah waxa ay ku laabanayaan magaalada Raqa ee dalka Suuriya. 5 sano ayay ku fakarayeen in ay guuraan.
Qaar ka mid ah eheladeennu ma aysan helin teendho, xaaladooda xerada ayaana ah mid aad u liidata. Taasina waa sababta aan dib ugu laabanayno. Haddii aad aragto gurigeenna, aad ayaad ula yaabaysaa sida aan ugu soo laabanayno, laakiin ugu yaraan kaasi waa gurigeenna.
2 saacadood unbaa loo socdaa Raqa. Inta badan magaalada waa ay burbursan tahay. Waxay caasimad u ahayd ururka ISIS. Ololihii uu horkacayay Maraykanka ayaa ISIS looga saaray sanadkii tegay. Noloshana si tartiib ah ayay u soo laabanaysaa. Guriga Uum Lu'ey si ba'an ayuu u burburay, waxayna dhammaantood hadda ku noolaanayaan hal qol.
Allah ayaa mahad iska leh, gurigan waa uu burburay, balse waxa uu ka fiican yahay in aad barakac ahaato.
Raqa waxaa ka jira gabaabsi dhanka korontada iyo biyaha ah, sidoo kalena khatar ah in ay qarxaan miinooyinka ku aasan. Balse farxadda ka muuqata wejiyada qoyska Uum Lu'ey ayaa muujinaya sheeko kale. Ku dhowaad 150,000 oo qof ayaa dib ugu laabtay magaalada. Khatartaana waa mid ay u bareereen.
Waxa ugu muhiimsan ayaa ah inaan gurigeenna ku soo laabanno. Allah ayaa mahad iska leh. Raqa waxa ay ahaan jirtay gobolka ugu wanaagsan dalka Suuriya. Qorshaheennu waa dayactirka gurigeenna iyo inaan si caadi ah ugu laabanno. Ma waxaa jiro wax ka wanaagsan gurigaada?
Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ay filayaan in dad badan ay soo laabtaan bilaha soo socda. Ayaga iyo hay'adaha maxalliga ayaa inta karaankooda ah ku dadaalaya dib u dhisidda magaalada iyo daryeelka dadka.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Maxkamad ku taalla Uganda ayaa damiin ku sii daysay xildhibaanka mucaaradka ah Bobi Wine, isaga iyo 32 qof oo kale oo khiyaamo qaran lagu soo eedeeyey. Waxaa loo haystay kadib markii la shiiday kolonyo watay madaxweyne Museveni. Waxaa la sheegaya in Bobi Wine aad loo garaacay oo uu qoryo ku tukubayay. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta 3 sanno iyo ganaax lacageed ku xukuntay midkiiba laba qof oo lagu qabtay iyagoo duurjoog rabay inay iibiyaan. Lix xariimacada ayaa lagu qabtay iyagoo ku haya duleedka magaalada Hargeysa. Maxkamadda ayaa sheegtay in nimankan mid ka midi hore loogu qabtay falkan la mida, wakhtigaasi hal sanno ayaa lagu xukumay, laakiin waa uu iibsaday, balse iminka xadhigga ma iibsan karo. Dowladda Itoobiya ayaa soo afjartay kontraad sharikadda militarigu leeyahay ay ku dhisaysay biyo xidheenka buuqa dhaliyey ee laga dhisayo webiga Niil. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegaya inaan sharikadaasi Metec haysan khibrad lagaga shaqayn karo mashruucaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ay kala wareegtay ciidamada AMISOM oo deganaa halkaasi in ka badan 10 sano. Garoonka oo ku burburay colaadihii sokeeye ayaa xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya muddo codsanayay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ka guuraan kuna wareejiyaan bahda sboortiska. Garoonku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan sida qaybaha kubadda cagta, koleyga iyo orodada oo burbur uu ka muuqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta kormeeray dhammaan qaybahaasi. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ballan qaaday inuu wadankiisa uu ku soo celinayo distoorka iyo qaanuunka. Xafiiska ayaa loo dhaariyey kadib doorasho ay mucaaradku ku tilmaameen in wax laysdaba mariyey. Daqiiqado ka hor caleemasaarkiisa waxay kormeerayaasha Maraykanku sheegeen in dalkaasi aanu lahayn dhaqan dimuqraadi ah. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
I, Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Wuxuu tan ugu yeeray jamhuuriyaddii labaad. Emmerson Mnangagwa waa madaxweynaha cusub ee Zimbabwe.
I will be faithful to Zimbabwe.
Waxay ahayd doorasho khilaaf dhalisay, balse kumanaan taageerayaal ah ayaa u arka in xilligiisii tahay, wayna ku qanacsan yihiin. Wuxuu helay taageero la yaab leh. Madaxweynihii hore Mugabe, ninkii uu afgembiyey bishii Nofembar, ayaa inantiisa caleemasaarka u soo wakiishay, wuxuuna u soo diray farriin hambalyo ah. Madaxweyne Mnangagwa hadda waa la dhaariyey. Waa madaxweynihii labaad ilaa markii xorriyadda. 9 bilood ka hor ayuu xukunka qabsaday iyadoo militarigu taageerayaan. Waxaa hadda u bilaabmay muddo 5 sano ah, balse waxaa hor yaal caqabado. Qalalaase ayaa dhacay kadib doorashada. Codaynta kadibna waxay ciidamada toogasho ku dileen rayid, mucaaradkana dibadbax ayay sameeyeen. Madaxweyne Mnangagwa si dirqi ah ayuu kaga adkaaday hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka, Nelson Chamisa. Wuu qaadacay caleemasaarka isagoo ku hanjabay dibadbaxyo badan. Mnangagwa wuxuu ugu baaqay midnimo xisbiyada siyaasadeed si dalka loo dhiso.
Nasiib darro, tan qof keliya guulaystay, laakiinse waa inaynu hore uga sii soconnaa.
Britain waa gumaystihii hore, door weyn ayaanay ku yeelan karaan Zimbabwe.
Toddobaadyada soo socda waxay noqonayaan kuwo muhiim ah: magacaabista golaha wasiirada, sidii loo wajihi lahaa mucaaradka, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in la saxo dhaqaalaha burburay. Dunidu waxay eegaysaa haddii ninkan lagu naanaysi jiray yaxaaska uu ku taagnaanayo ballanqaadyadiisa.
Xusuusnow, wararkii ugu dambeeyey ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Weli waxaa inoo soo socdaa: aas qaran ayaa lagu dhawaaqay kadib geeridii senatarkii hore ee Maraykanka John McCain oo Sabtidii geeriyooday. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Bal aan idin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Warbixin adag oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayay ku eedeysay hoggaanka militariga Myanmar inay ciribtir geysteen iyo dembiyo bani'aadnimada ka baxsan. Maantana barnaamijka ciyaaraha waxaanu ku eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey iyo guusha Chelsea ee xalay ma u qalmeen. Aas qaran ayaa lagu dhawaaqay kadib geeridii senatarkii hore ee Maraykanka John McCain oo Sabtidii u geeriyooday buro maskaxda kaga soo baxday. McCain ayaa naxashkiisa lasoo marin doonaa aqalka madaxtooyada Washington iyo kiniisadda qaranka, halkaasi oo xusuus loogu samayn doono ka hor intaan lagu aasin kuliyadda ciidamada badda Maraykanka ee magaalada Annapolis. Inkastuu ahaa xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, John McCain wuxuu aada uga soo horjeeday Trump, wuxuuna diyaar u ahaa inuu ka codeeyo xisbigiisa, taasi oo uu taageero badan kaga helay aqalka Koongareska. Sanada ayuu ku xidhnaa Vietnam. Toddobaadkii hore ayuu go'aansaday inuu joojiyo daaweynta buro maskaxda kaga taalay sanadkii hore oo laga helay.
John McCain wuxuu ahaa siyaasi mabda' leh, Waddani ah oo aaminsan waddankiisa, wuxuuna u dagaalamay dalkiisa isagoo u galay halis adag. Diyaarad ciidanka cirka Maraykanka ee uu duuliye ka ahaa ayaa lagu soo riday Hanoi, dabadeed wuxuu mutaystay xadhig iyo jirdil joogto ah. Markii uu aabbihii noqday taliyihii ciidamada Maraykanka Vietnam, afduubayaashiisu waxa ay doonayeen inay ka macaashaan, waxaanay u soo bandhigeen inay sii daayaan, laakiin John McCain waa uu diiday, inkastoo lagu hayay jirdilyo joogto ah. Markii dambe uu ku soo laabtay Maraykankana, soo dhoweyn haliyey ayaa loo dhigay, dabadeedna waxa uu galay siyaasadda. 35 sano ayuu aqal Koongareeska ku matalayay xisbiga Jamhuuriga, waxaase la sheegaa inuu ahaa nin madax bannaan oo aanan waxba loo meerin. Marar badan waxa uu ka hor yimi ajandayaasha Washington, ha yeeshee waa nin aad looga tixgelaya halkan. Sannadkii 2008-dii waxaa loo doortay inuu xisbiga Jamhuuriga u noqdo musharax madaxweyne. Ololihiisu ma ahayn mid qadaf ka madhan, waxaana lagu dhaleeceeyaa inuu ku qaldamay inuu Sarah Palin u doortay inay ku-xigeen u noqoto. Si kastaba, waxa uu la loolamayey taariikh iyo isbeddel la socday madaxweyne Barack Obama.
Waxaan rajaynayaa in natiijada ay sidan ka duwanaan lahayd, saaxiibayaal. Waddadu aad ayay u adkayd.
Iyadoo ay ballaadhnayd kala qaybsanaanta iyo colaadda siyaasadeed ee Maraykanku, haddana waxaa mar walba muuqday ixtiraam u dhexeeya madaxweyne Obama iyo John McCain. Ha yeeshee Donald Trump ixtiraamka oo kale uma muujin McCain.
Waa geesi, sababtoo ah dagaalka ayaa lagu qabsaday. Ma jecleen inaan idiin sheego, laakiin aniga dadka aan la qabsan ayaan jeclahay.
Saamayntiisu waxa ay ahayd mid ka muuqata ficilada mustaqbalkiisii. Kadib markii qalliin dhanka maskaxda lagu sameeyey ayuu ku noqday aqalka Senadka, wuxuuna hor istaagay iskudaygii Donald Trump ee ahaa in laga takhalluso barnaamijkii dib u habaynta caafimaadka Obama ama Obamacare.
John McCain ugu dambayntii wuxuu la dagaalamay xanuunka kansarka, wuxuuna noolaaday in ka badan intii ay filayeen dhakhaatiirtiisii. Qoyskiisa ayaa sheegay inuu isagoo weli awood leh uu goostay inuu iska joojiyo dawada. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin hamigiisa qofeed iyo kiisa siyaasadeedba aanan marnaba ka quusan.
Sabtidii iyo Axaddii waxaa dhacay kulamo xiise leh oo ka tirsan horyaalada Premier League Ingiriiska, La Liga, Serie A iyo Bundesliga. Dhanka Premier League, kulamada Sabtidii, kooxda difaacanaysa horyaalka ee Manchester City ayaa barbadhax 1-1 la gashay Wolverhampton. Arsenalna waxay gaadhay guushii ugu horreysay tan iyo markii uu horyaalku bilowday oo 3-1 ayay kaga adkaatay West Ham United. Liverpool ayaa hogaanka sii adkaysatay, waxayna 1-0 ku garaacday Brighton and Hove Albion. Axadiina ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee Chelsea iyo Newcastle United ayaa ku dhammaatay 2-1. Kooxda The Blues aan idhaahday ayaa guushu raacday. Haddaba qaybta falanqaynta ciyaaraha waxaa igala qayb galaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo stuudiyaha ila jooga, waxaana igu soo biiray oo kale Muxiyadiin Maxamed Shooble oo magaalada Muqdisho isaguna kasoo qayb galaya khadka Skype-ka. Shooble, soo dhowow saaxiib. Cabdirasaaqna soo dhowow. Manchester aynu ku bilowno, City, Cabdirasaaqo, oo difaacanaysa koobkii, labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey caqabad ayay la kulantay. Rajadeedu sidee u muuqataa?
Horta Bidaara, waxa weeyaan Manchester City aynu ogeyn cayaarihii hore kale hore ay qaateen durdur ay ku qaateen. Marka waxaa la arkayay inay yihiin tiim aan cidiba soo qaban karayn. Waxaa la eegayay bal inay ku badiyaan 6, 7 iyo waxyaabo la mid ah. Wolverhampton waynu ognahay oo hadday soo galeen Premiershipka. Markaa lama filayn inkastoo ay gurigooda ku ciyaarayeen inay iska celin karaan Manchester City, laakiin cayaarta iyagaaba goolka ku horreeyey. Markaa Manchester City sidii la filayey
Noqon weyday baad leedahay, Cabdirasaaq.
noqon weyday. Marka waxay ku muujinaysaa ka cusub iyo kii ku raagay Premiershipku inay tahay mid aad iyo aad u arag cayaaraha Premiershipku oo aanay sahlanayn oo aanad odhan karaynin kaasaa kan ka adkaan kara.
Waan gartay. Shooble, maxaad ku daraysaa?
Kooxdan oo inta badan ciyaartoy reer Portugiis ay u ciyaaraan, runtii waxay u qalmeenba inay ka garaacaan kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City, haddana ma dhicin. Weli waxaa moodaa in Pep Guardiola uu raadinayo shax toosan oo tusaale ahaan Riyad Mahrez iyo wiilka cusub oo uu doonayo in kooxda kusoo daro kooxda koowaad. Haddana weli waxaad moodaa inuu ka doorbidayo Bernardo Silva oo shaqo ahaan iyo caawin ahaan ka fiican.
Waan gartay Shooble, waad mahadsantay. Haddaan halkaa hore uga yara socdo, Liverpool u wareego. Liverpool 1-0 bay Brighton kaga badisay. Liverpool hogaanka ma sii adkeysan karaan laftigooda?
Runtii Liverpool si fiican u ciyaarayaan tan iyo markii la bixiyay magacan Premier League 1992-dii ma aysan ku guuleysan Premier League. Si fiican ay suuqa u galeen, si wanaagsan usoo dukaamaysteen sanadkan. Haddana Liverpool weli waxaad moodaa inaysan tijaabin koox adag. Sidaa darteed weli Liverpool ma ku tilmaami karno kooxda musharaxiinta dhabta ah, sababtoo ah weli maysan tijaabin koox adag.
Weli ragga adkaysi ma helin. Waad mahadsan tahay Shooble. Cabdirasaaq, oo xagga rajada Arsenal maalin dee taageerayaasheeda quus baba gaadheen, laakiin rajada way soo noolaatay oo West Ham baad arkayso 3-1 bay kaga badiyeen. Bal Arsenal iyada inooga yara waran.
Arsenal horta dhibaatada iminka soo food saartay waxay ahayd laba jeer oo isku xigaa laga badiyey. Marka kol haddii laba jeer lagaa badiyo oo cayaartii saddexaad ay ku imanayso, waxa weeyaan waxaa ku imanaya firkanaha baqdinaan meesha joogin ayaa markaasi imanaysa. Marka Arsenal haddii laga badin lahaa maalintii dhaweyd West Ham la ciyaarayeen ee maalintii Sabt, waxay ahaan lahayd dhibaato weyn oo ku timaada oo markaasi laga hadlo ama dadka qaar ay odhan lahaayeen malaa Arsene Wenger in la soo celiyo ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin way badiyeen 3 gool iyo 1, taasaa markaa.
Laakiin dee sabir daradan waa maxay imikubu ninkani qabtay tababaraha cusub iyo?
Haye, waxa weeyaan Premiershipka haddaad timaado ama kubadda cagtaba, waxa aad meel ku mari kartaa waxa weeyaan inaad badiso ayaa lagaa rabaa. Ma aha inaad barbaro dhacdo iyo in lagaa badiyo. Waxaa lagugu tirinaya haddaad tahay tababaraha waxa weeyaan guulaha aad keento.
Waan gartay. Haddaan Shooblo xaggaaga usoo baydho, Skype-ka Muqdisho aad kaga soo jirtaa saaxiib, waxaad og tahay in Chelsea iyo Newcastle ay ciyaareen oo Chelsea laftigeedu ay wacdara ridayso oo aad arkayso inay Newcastle 2-1 kaga badisay. Ciyaartaas sidee baad u arkaysa? Ma u qalmeen inay badiyaan kooxda Chelsea?
Ciyaarta ka dhacday St James Park, kooxda Magpieska lagu naanaystay Newcastle United runtii si fiican ay u ciyaareen. Haddana waxaad moodaa garsoorkii ciyaarta inuu laba qalad uu sameeyey, tusaale ahaan goolkii penaltiga ahaa iyo goolkii kale ee lagu bareejeeyey Chelsea. Absolutely waxay ahaayeen goolal markaasi aan sax ahayn marka dib loo fiirsaday, loo daawaday. Haddana waxay ahayd goolal Chelseana Way dadaaleen, guushaas way u qalmeen, sababtoo ah marti ay ahaayeen. Kooxda hogaamiye Maurizio Sarrina waa laga baqayaa sanadkan, sababtoo ah saddexdii kulan ay ciyaareen si fiican u ciyaareen, cadaadis ma saaran oo Champions League ma ciyaarayaan, Europa League ay ciyaarayaan, marka way ku qasban yihiin inay diiradda saaraan Premier League.
Waad mahadsan tahay, Shoble. Bal aynu eegno sida ay labada tababare uga hadleen siday u dhacday ciyaarahani.
But we knew that here is a difficult game for
Waan ogeyn in ciyaartan ay aad iyo aad noogu adkayd. Waxaan u malaynayaa in koox kasta ay dhib kala kulanto halkan. Xilli ciyaareedkii hore Chelsea halkan waa looga adkaaday, Manchester United iyo Arsenalna halkan guuldarro ayaa ka raacday. Markan waxay ila tahay in ay adag tahay in kooxdan laga hor yimaado.
It's not so easy to play here against this opponent.
Waxay ciyaaraan baasas adag oo wanaagsan iyo laadad dheer oo meel fog ay ka soo ridaan, laakiin in lagaga adkaado laba gool oo rigooro ah oo shaki uu ku jiray iyo laad sidoo kale aan sax ahayn waa niyadjab aan la kulannay kadib dadaal dheer.
Cabdirasaaq, iminkana Manchester United iyo Tottenham baynu tallaabana iyo ninkii caanka ahay Mourinho. Mourinho caawa waxay iska hor imanayaan kooxdaasi adag ee Tottenham. Waa ciyaartii horena ee Brighton baaba kasoo badisay. Maxaad halkaa ka filaysaa iyada?
Horta Manchester United 3 gool iyo 2 Brighton baa kaga badisay oo aan la filayn. Brighton waynu ognahay waa tii Liverpool goolka kaga badisay. Haddaba dhibaatada taagan waxay tahay Manchester United Tottenham bay isku beegan yihiin. Tottenham waxaa la leeyahay iyagu wax kharash oo ay bixiyeen oo lacag malaayiina oo ay ku soo iibsadeen cayaartooy badan ma jirto, laakiin Manchester United wax allaala wixii ay lacag ahaan uu doonayey waa la siiyey. Dadkii uu doonayay inuu soo iibsaday wuu soo iibsaday, laakiin haddana wuxuu leeyahay dadkii aan soo iibsaday qaarkood kuma qanacsani. Haddaan ku qanacsanayn, mushkiladdu waxa weeyaan waqtigii wax la iibin jirayna waa la dhaafay. Marka waxay noqonaysaa Tottenham haddii maanta ay caaw ka badiso Manchester United in la isweydiin doono Mourinho inuu joogi doonayo in kale.
Waan gartay. Shoble saaxib, Mourinho ka waran xaaladiisa, arrimuhu miyay ku adag yihiin?
Absolutely. Haddii ciyaartan ka dhici doonto waqooyi galbeed dalka England caawa la garaaco oo kooxda Tottenham Hotspur ay badiso, Mourinho qalqil baa la gelinayaa shaqadiisa, oo kooxda hadda waxay eeganaysaa, wararku ay sheegayaan, Zinedine Zidane oo shaqo la'aan ah oo Real Madrid taariikh fiican ka sameeyey. Ciyaartan caawa oo Manchester dhexdooda, ciyaartoyda dhexdoodaba aan qabin kalsooni tababaraha ama aysan jirinba xiriir ka dhexeeya tababaraha iyo ciyaartoyda, taasoo aad loo dhaleeceeyay guuldaradii kooxda
Waad mahadsan tahay, Shoble. Waad mahadsantahay, Shoble. Caawa yaa badinaya kulata, Cabdirasaaq, ciyaarta adag ee Mourinho uu xaal mustaqbalkiisii hadalka gelin karta?
Horta waa runo, waxaa lagu ciyaaray Old Trafford, waxa weeye waa garoonkii Manchester United. Waxa weeyaan Manchester United in ay badiso, haddii ay badin weydo dhibaata taal.
Shoble, adoo soo gaabinaya, badinaya caawa?
Manchester United aan filayaa in 2 gool iyo gool ku badin doonto caawa.
Waad mahadsan tahay, Shoble, Muqdisho ka soo galay Skype-ka, iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya caawiya caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.